Xorowdo, Soomaaliya ha israacdo, gumaysigu ha dhaco. Waxaan u sheegaynaa dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiya nabadda ayada danta ugu jirtay, ayadaa diiday nabad. Waxaa maanta aad la socotaan Etoobiya inay burburkii qarka u taagan tahay. Inta la wadee la leeyahay waxaa jira wada hadal qaran yaa la samaynaya, waxba kama jiro. Waa waxa ay diyaarsadeen oy doonayaan inay ku moora duugaan xaqeenna. Marka kama qayb galayno doorasho beenaadna, waxba kama qayb galayno. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ku tiirsan tahay oo ka dhalatay halgankii Axmed Gurey, dabaaldegga halganka Soomaaliyeed. Calankan ma laha Ogaadeenya, ma laha astaanta ummadda Soomaaliyeed ee xorriyadda, sharafta, midnimada iyo geesinimada weeye. Dabadhilif yar oo meelo jooga oo wax la siiyo waxba kama beddeli karo. Ha barwaaqowdo, gumaysigu ha dhaco, inta uu naga kacaysa Allah nooga soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 41aad ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya, laakiin halgankeennii 41 sano ma jiro. Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waxay ku tiirsan tahay oo ka dhalatay halgankii Axmed Gurey, waxay ku tiirsan tahay oo ka dhalatay halgamadii iska caabinta Minilikh ee 1800 ilaa 1830, 1935-tii socday, ee ka socday Harar, Nogob, Jarar, Doollo, Faafan, ilaa muxuu ahaa Iime, ilaa laga gaaro muxuu ahaa Doolow. Waxay ku salkeeda ku salaysan yahay halgankii Nasrullaahi ee geesiyadii Soomaaliyeed ee maanta badankoodu ay rawaxeen. Waxay ku tiirsan tahay halgankii Jeesha 63-dii. Waxay ku tiirsan tahay halgankii WSLF ee 77-dii ilaa 83-dii. Dabkaas ayay ka soo baxday oo ay ku dhalatay. Marka waa halganka shacabka Soomaaliyeed uu wada leeyahay oo isaga caabinayo gumaysiga Etoobiya ee gaamuray ee taageerada badan ka haysta shisheeye badan. Saad la socotaan, waxaan maanta aada ugu faraxsanaya aan u hambalyaynayaa shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan adduunkaba sida farxadda le ay uga qayb galeen dabaaldegga halganka Soomaaliyeed. Calankan ma laha Soomaali Galbeed oo kale ama Ogaadaya ma laha. Ummadda Soomaaliyeed walbaa iska leh meelay joogaanba. Waa difaacooda, waa waxaa weeyaan waa astaanta ummadda Soomaaliyeed ee xorriyadda, sharafta, midnimada iyo geesinimada weeye. Dhulka Soomaali Galbeed ama Ogaadaya la yidhaahdo waa manbicii dhaqanka Soomaaliyeed, murtida Soomaaliyeed ka soo unkama weye. Wuxuu ku yaallaa qof kasta Soomaaliya, ama ha deganaado Kismaayo ama ha deganaado Jabuuti iyo inta udhaxaysa. Halgankan waa halgan ummadda Soomaaliyeed ay leedahay weeye. Way u dhinteen, dhiiggooda ay u hureen, way taageersan yihiin. Dabadhilif yar oo meelo jooga oo wax la siiyo waxba kama beddeli karo. Waxaan si gooniya u hambalyaynayaa geesiyada gabdhaha iyo wiilasha leh ee Ogaadeenya ee aad arkayseena u babac dhigayay in loo diiday inay xafladda qabsadaan, ee lagu qaraacayay tuulooyinka iyo magaalooyinka kala duwan ee Ogaadeenya meelay joogeenba, ee sida bareeraha u diiday inay aqbalaan nidaamka gumaysiga Etoobiya inuu ka hor istaago farxaddooda iyo waxay aaminsan yihiin. Waan u hambalyaynayaa, kulligeenna waan garab taagannahay. In lala jirana adduunka way ogaanayaan, idinkaana muujiyey adduunkooda meela joogtaanba kuwaa la qaraacaya inaad garabkooda tihiin. Soo bixiinna caawa astaan buu u yahay. Ama Nairobi ha ka dhaco, ama Muqdisho ha ka dhaco, ama Kismaayo ama Jabuuti ama Garowe, ama ha ka dhaco Laascaanood, ama ha ka dhaco Alaska, ama Australia ha ka dhaco, ama ha ka dhaco muxuu ah Sweden ama London caawaba ka socda. Saaad la socotaan, waxaa maanta aad la socotaan Etoobiya inay burburkii qarka u taagan tahay, inay halistii u badnayd taariikhda soo martay ay maanta haysato, inay ayadu islaynayso, inay kala fadhido. Kacdoonnaa ka jira dhulka Amxaarada, Oromiya, Cafarta, Tigreega, Benishangul, Gambeella, meel fiyow Dhulka Itoobiya maanta laisku yidhaahdo ma jirto. Meesha keliya ee maanta xoogaaga naseexay naruura ay badayaan waxaa weeye dhulka Soomaalida weeye oo nabadda ah. Ayagu ma keenin, ha ku faanahaynaa nabad baan keennay, laakiin waxaa keentay go'aankii geesinimada ahaa JWXO danta dadkeeda ayadoo ilaalinaysa ay qaadatay oo ay nabadda ku dhalisay. Laakiin waxaa weeye su-aasha la isweydiinayo, dadka Soomaaliyeed, Itoobiya isbeddel uu ka dhacaya waa looba. Abi wuu tegayaa, Abi wuu socdaa, wuu tegayaa, ee diyaar ma u nahay weeye? Haddaan sida qowmiyadaha kale la isu diyaarin oo aan la tashan oo aan loo diyaar garoobin, ma dhacayso. Haddana waxaa dhacaysa kuwo kaloo cusub oo hor leh oo gumaysa in noo yimaado. Marka waxaan ku boorinayaa shacabka Soomaaliyeed guda iyo dibadba inay u diyaar garoobaan isbeddelka Itoobiya ka dhacaya oo aan ku guntanno saan dhulkeenna uga xorayn lahayn kuwa soo socda iyo kuwa hadda haysta labadaba. Intaa markaan ka gudbo, waad la socotaan, heshiis baan la galnay dowladda Itoobiya. Heshiiskii aan la galnay waxaanu la galnay danteenna iyo danta ummaddeenna iyo nabadda Geeska Afrika. Waa laga faa'iidaystay ummadda Soomaaliyeed, ama Soomaaliya ha joogto ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed Ogaadeenya ha joogto ama dibad ha joogto. Heshiiskaas wanaag badan buu keenay. Wanaagga muxuu keenay? Dhulkii oo nabad noqday, dadkeenoo nastay. Isla markaana nasiib darro, dadkaan heshiiska la galnay way khaa'imeen heshiiskaas, ma aanay fulin waxaan ku heshiinay, way ka baxeen. Dibudejintii way diideen, nafsoo horyaashii inay maaragtay xaqooda siiyaan way diideen, agoontii, maatidii, odayaashii, hooyooyinkii gablamay way diideen xaqooda inay ogolaadaan, way diideen yacni inay furaan muxua baraxa siyaasadda oo waddanka dimuqraadiyada ku soo rogaan, inay keenaan shacabka Soomaaliya inuu iskiisu maamulo way diideen. Waxay ku kaceen inay u diyaargaroobaan inay dhacaan khayraadka Ogaadeen, inay dhacaan oo shidaalkeeda la baxaan, dhulkooda ku soo dhaqaaqaan, in webiyadooda ay daam saaraan, inay u istaagaan in intii gumaysi ku jirta oonan gumaysi unbaa ahayd, haddana dhulboob inay ku daraan. Arrintaa ayadaa markay caddaatay, jabhaddu way ka hadashay. Waan caddaynay Itoobiya heshiiskii inay ka baxday. Waxaan caddaynay damaca Itoobiya. Annaga iska daaya ilaa dadkii walaalada Soomaalida ay noo dhaafeen Soomaaliya oo xaduudahooda dagaali ka ridayeen oo badahooda u dhaceen. Markaan arrintii ka hadalnay, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan jabhaddii waan bedelnay oo rag dad cusub baa jabhad cusub baan dhisnay. Waxaa ka maqan JWXO raggii asaasay inay nool yihiin weli, inay taagan yihiin, raggii dagaalka geliye nabadda keena inay taagan yihiin, in halgankan gabdhahii wiilal cadcad oo qurux badan ay u soo kaceen oo uusan damayn oo uu soconayo, oo jamaahiirtaan hor taagan guda iyo dibadba aanay aqbalayn in ujeeddadii JWXO la leexin karo. Ujeedda JWXO miyaa la leexin karaa? Lama leexin karo. Ujeeddada JWXO waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed inay xorayso, horumar gaarsiiso, ay meel gaarsiiso. Waan ogolayn si nabadgelya inaan ku halganno, si siyaasada inaan hawshan ku wadanno, laakiin Abi wuu diiday, wuu hor istaagay. Wuxuu samaystay sida caadada u ahayd gumaysiga mar walba, qola dhallinyaro ay naga lumiyeen oo ay been u sheegaan oo yidhahdaan waan simannahay, xoogaa afka u marmariyaan, markaasay moodayaan inay saa nagu gumaysan karaan. Annagu waan ognahay cadowgeenna cidda uu yahay, cidda uu yahay. Usha lasoo tuuray, dhagaxa lasoo tuuray kuma mashquulayno. Cadowgeennu waxaa weeyaan waa maamulka Itoobiya weeye. Waa inaa fahamtaan weeye. Wiilasha iyada la khalday macno weyn nooma samaynayaan. Waxaa dhibka wada ee aan haysanno oo taariikhdu cambaaraynayso waa Abi iyo inta xukumo weeye. Laakiin waxaa weeye mar walba gumaysi waayi maayo ciday ku adeegsadaan. Marka annagu focuska nagama lumayo, na laguma leexinayo gudaha inaan ku mashquulno, kuma mashquulayno. Ciddana halgaadaysaan naqaanaa, cidda waranka nagu dhufanaysa waa naqaanaa. Waranka afkiisa kuma mashquulayno, cidda gacanta ku haysa ayaan annagu abbaarayna, iskana celinaynaa, kamana harayno. Saaad la socotaan, caburin kastoo la sameeyo, muxuu ahaa, dadka cunaqabateen lagu sameeyey, jirdil, kufsi, dhac, dil, halgankeenna wuu joojin waaye, mana joojinayo, wuu soconayaa. Maanta maalin Itoobiya ka nugushahayna ma jirto, ayadaa noo baahan. Itoobiya annagu uma baahnin nabaddeeda. Nabadda ayadaa u baahnayd, ayadaa faa'iida ku qabtay, ayadaa dhulkeeda intiis kala gubanayay, ayadaa bilaash ku heshay. Dad Soomaaliyeed oo taariikhda warbal aan nabad ku wada noolaana yidhaahda oo xabadan ku dhacayn. Prime ministerka Itoobiya weligay laga soo bilaabo Minilikh oo Itoobiya asaasay, Xayla Salaase, Mengistu, Meles nabad kuma seexan. Gogol baan u fidinay Abi 7 sano. Si kasta waan ula hadalnay, kor iyo hoos. War walaalaan nahay, war deris baan nahay. Dadkii hore waan isaga sokaynaa. Kuwii hore duulaan bay noogu imaan jireen. Idinka waan wada degannahay. Waa beeraheenni iyo xoolaheenni baa iswada daaqaya. Cilaaqaad badan baa naga dhaxaya ee naga daa ee aan wada noolaanno. Wuu diiday Meles iyo kooxdiis, way diideen. Waxaan dhihi rabaa Abi iyo kooxdiis way diideen. Waxay naga sugaanba waa maxay? Wanaaggii waan tusnay, xumaanteenna ay sugayaan. Waa inay heli doonaan. Mana filayo aqli ku filan inay haystaan oo ka noqon doonaan dhibaatada dadkeenna ku hayaan. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa inay u diyaar garoobaan si ay isaga caabin lahaayeen. Nabadda waan jecel lahay, ilaa hadda heshiiskii waan ku soconnay, laakiin waxba wuu tari waayey. Waayo, waxaa la yidhi, maahmaah baa jirta Soomaalida, la yidhi, nin xaaskaaga raba gabadhaada kuma qanco. Nin doonaya inuuna gumayso dhulkeenna qaato yaa kuma qancayo. Nabad baan ku siinayna kuma qancayo. Waxaa weeyaan, war raalli ahaada, gabdhaha hadan maamaada ku keenay, gabdhaha aad bay qiimo badan u leeyihiin. Marka hadday isleeyihiin ONLF way la ciiftay, shacabka Soomaalida uu kala daadsan yahay, waa been weeye. Maalinaan ka xoog badannahay ma jiro, maalinaan ka midaysannahay ma jiro. Afar ninoo xoogaa yar doonatay ag taagan ay ku khaldamayaan, ayagaa khaldamaya, annagu ma khaldanin. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaanba inaad fahamtaan weeye sheekada la leeyahay jooxaa qaybsantay, kana halka taagan, maamul baan haysannaa, reer baa is haysta, kulli gumaysigay ka dhalanaysaa. Waa balagna loo tuulay, riwaayadna loo dhigay wey. Ma jiro wax is haysta, ma jiro weliga taariikhda ilaa muxuu ahaa Nabi Aadam. Bini aadamku markuu isqabsado qolo yaroo sandareero raacdo way jirtay, laakiin ma aha. Shacabka waxaad ka garanaysaan hadduu shacabka midaysneen falgalka socdaad ka garan lahaydeen. Waxaa la diidan yahayna Cabdiraxmaan maaha, Cabdiraxmaan maaha, Xaaji Maxamed maaha, kuwa kale maaha. Waxaa la diidan yahay waa calankaas astaanta le shanta gees xidigta ku taallo ee Geeska Afrika ka bilaamaya ee ummadda inuu mideeyo, xoreeyo u taagan weeye. Taasaa la diidan yahay, laakiin ninna ma joojin karo. Waxaa joojin waaye Warsaw, waddamadii ugu xooga badnaa adduunka isugu tegey. Yaa 34 dal ayaa soo weerartay Soomaalida Ogaadeenya 77-kii oo Soomaali soo weerartay. Soomaalina weli way nooshahay. Shacabka Soomaalida Ogaadayna wuu nool yahay. Ayagii baa meesha ka baxay, ayagii baa naga hor burburay, Sovietkii baa naga hor burburay. Kuwa kaloo daba socdana saasoo kale bay noqonayaan. Shacabkeennu wuu ka dhab weeye halgankan, wuu jiraa, wuu nool yahay, wuu soconayaa. Cid hor istaagi karto ma jirto. Ilaahay qadarkiina wuu guulaysanayaa. Annagu haddaan nahay qorshaha ONLF muxuu yahay marka? Waa tuu Xaaji Maxamed sheegay, guddoomiye ku-xigeenku. Annaga ujeeddadeennu waxaa weeye shacabkeenna aya ka tashigiisaan u taagannahay, xorriyaddiisaan u taagannahay, ilaa taan gaarnana kama noqonayno. Waxaa weeye maanta aniga waxaa farxadii ayay kuwa ila midka ah, waxba hata uma baan inaan halgamo, hata fasax baan qaadanayaa. Waxaa waayo waa maxay? Waxaa kacay malaayiin jamaahiira kacday. Kuwii ku dhex dhashay halganka kuway dhaleen bay kuwa kale sii dhaleen. Haddaad halka waxaa jooga dhallinyaradii muxuu ahaa halganka ku barbaartay, kuway dhaleen kuway dhaleen baa maanta calanka wata, meel walba ka halgamaya. Marka waxaa weeye halgankana cabsi uma qabno. Waxba shaki yaan laydin gelin, yaan been laydinku abuurin. Qabyaaladdu waa qashin weeye. Shacabka Soomaaliyeed wuu midaysan yahay. Dad ishaysta ma jira. Gumaysi wax uu abaabulaya jira. Afar tuug oo inta loo dhiibo, muxuu ahaa, microphone la yidhaahdo iscaaya, reer hebel baa raa kana iyo reer hebel baa kana iyo reer hebel baa kana, waxba ma keenayso. Reer hebel ma jiro. Soomaali baan nahay, ummad walaalaan nahay, waan midaysan nahay, waan dhulkeenna waa xoraysanaynaa. Marka qodobka koowaad waxaa weeye kama noxan ay ka tashigeena kama noqonayno. Qodobka labaad waxaa weeyaan beenbeenta la wadee la leeyahay waxaa jira wada hadal qaran yaa la samaynaya, waxba kama jiro. Waa waxa ay diyaarsadeen oy doonayaan inay ku moora duugaan xaqeenna. Marka kama qayb galayno wadahadal beenaad, kama qayb galayno doorasho beenaadna, waxba kama qayb galayno. Muxuu ahaa dabadhilif la soo dirayna wakhti kuma luminayno. Annaga waxaan ku luminayna wakhtigeena saan halgankeenna kor ugu qaadi lahayn, saan adduunka u gaarsiin lahayn. Marka taa ha ka walwalina. Mowqifka JWXO waa sidii hore wey, sidii buuna ku soconayaa. Taa ku talagala. Waxaan u sheegaynaa dowladda Itoobiya, dowladda Itoobiya nabadda ayada danta ugu jirtay, ayadaa diiday nabad. Welina waan ugu baaqaynaa nabaddii. Hadday ka wantoobi weydo qaabkay u dhaqmayso, Waxa ay soo celisay gabdhaheenna usha lagu qaraacaya horteenna, ayaday u daran tahay maanta. Ayadaa u baahan nabad, Abiy asagaa nabad u baahan. Hadduu ka waantoobi waayo, annu af walba waan naqaanaa, waana iska celinaynaa, cidna la weydiin maayo. Waxaa weeyaan adduunkuna waa og yahay, annaguna waan ognahay Etoobiya waxay tahay. Ma sheegi karo, yuusan ku mashquulin. Waxaa weeyaan muxuu ahaa, barwaaqan keenayaa, jannaan keenayaa. PP waxaa la xisbiga barwaaqa sooranka Soomaali waan mideeyey, waan dhaqaalaan siiyey, nabad baan siiyey. Waxba kama jiro. Xaguu nabad naga siiyey? Annaga xabaddan joojinay, ma isagaa nabadna siiyey? Wuu nala dagaalamay maalinkii aan xabadda qorigeena iska dhignay ilaa maanta wuu nala dagaalamayey. Marka nabadda adig kuguma xirna, annaga nagu xiran tahay. Haddaad hadladi weydana waan naqaana saan nabaddaa wax kaaga qaban lahayn. Ugu dambayn, shacabkeenna waxaan ugu baaqaynaa, halgankan maanta wuu bisil yahay, wuu ka xoog badan yahay sidii hore. Ha loo istaago. Waxaa weeye xaflad keliya ayaana ku koobnaanin, hiil iyo hooba ha loo istaago shacabka Soomaaliya dhammaantii. Waxaan nahay custodian qadiyadda Soomaaliyeed baan difaacaynaa. Qof kasta Soomaaliya, ama Soomaaliya ha ku noolaado, ama Kenya ha ku noolaado, ama Jabuuti ha ku noolaado, ama Ogaadaya ha ku noolaado, ama qurba ha ku noolaado, halgankan waxaa weeye JWXO u taaganta difaaca danta ummadda Soomaaliyeed. Ha la taageeraan leenahay, ha loo istaago. Waxaa weeye taa waan ugu baaqaynaa. Qalbigeennana kor u qaado, waan guulaysanayna, ha cabsanina. Adduunkana waxaan u sheegaynaa, adduunka waxaan u sheegaynaa, Geeska Afrika nabaddiisa waxay ku xiran tahay shacabkaasoo xaqiisa la siiyo. Ama lacag badan ku bixiya Soomaaliya, ama Kenya ku bixiya, ama Etoobiya ku bixiya, ama Jabuuti ku bixiya, ama cirka ku bixiya, haddaan qadiyaddaa la xallin, Geeska Afrika saasuu ku walaqnaanaya. Marka wakhtigaad u istaagi lahaydeen oo aad aqbal lahaydeen shacabka xaqiisa in la ogolaado ayaan u sheegaynaa. Kuwa Etoobiya dabada ka taageerow, waxba xoolihiina baa ku dhammaanay, waxba kama qaadaysaan. Ugu dambayn waxaan leenahay, JWXO ha noolaato, shacabka Soomaalida Ogaaday ha noolaado, shacabka Soomaalida ha noolaado, geesiyada gabdhaha iyo wiilashan ee gudaha ka halgamaya ha noolaadaan. Ogaada, walaalihii dibadda waa idinla taagan yihiin. Halgankuna uu soconaya. Guulaysta, aad u guulaysta. Waxaa weeyaan hadduu Ilaah yidhaahdana, waxaa weeyaan marka xafladda xafladda ka xigta meeshaan ku kulmi doono waad garanaysaan biidni Illahi kariim. Allahu akbar.